Shiina Qaran. Shiina waa nin muwaadana oo reer Somaliland, madaxweynihiisii buu ag joogaa. De maasha Allah, waa sawir aada u qiimo badan. Waa muwaadin iyo madaxweynihiisii oo dee kulmay oo waxaan ku garanaysaa ismarti sooray. Marka maxaa kusii jaban ya?
Ha, waa mahadsantahay Muuri.
Aniguna fikirkeyga maka dhiibtaa?
Ha, waa mahadsantahay Muuri.
Anaa fakarkay ka dhiibanaya, in yar sugshi.
Maka dhiibtaa aniguna?
Ha, may Xasan baan siinayaa.
War horta waan islaamay dhallinyarada halkan isugu timi qolkan, inanteennan sharafta leh uka ee dhexdhexaadkaa. Iyadu dooda ay qabataa, laakiinse waa dhexdhexaad oo ma garanaysaa cidna maaragtay dee cidna maaragtay kuma ciirso, laakiinse way dee halkaasay inoo fadhidaa. Iyadu qolkeedu waa saasaan u nimaadnaaba, muddo dheerna waanu imanaynay, waana qolkaygii. Dee kulli qofba dhinac bay kala muuqataa. Sawirkii waa la qaadabe, aan saa commentiga ka bixiye.
Gabadhi baa lasoo wacay, hadalkaaga wada.
Maya, telefoon bay soo diray Xasan.
Ah, yara sug, yara sugina inanta baan sheegaya iga hoos hadlaysa. Marka kolley
War bal codkaa soo noqnoqonaya, bal shaashada xog igu garaa please.
Anigu markaan fikirkayga ka dhiibto, horta sawir aan arko sawirkii ku quruxda badnaa weeye sawirkaasi. Waxaan halkaa ka arkayaa madaxweyne mudeeca oo dadkiisa madaxa u sareysa iyo meesha u hooseysa mid waliba uu gelayo. Dee lama geli jirin intii hore, ma garanaysaa, militarigu, ma garanaysaa, oo dad jecel oo nabadgelyo jecel oo qof kasta maaragtay soo dhaweynaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, happy May 2 May na waa ku salaamayaa inta aan dee maqlaysoo dhan. Inankaana markaan eego, madaxweynuhu waxa weeye dadkiisa kiisa mucaarada iyo kiisa maxaafadaba waa waxa weeyaan waa madaxweyne uu yahay.
Waa ku salaamaya.
Dee Shiine Culay waa nin reer Somaliland dara. Waxa weeyaan dee haddii uu magaranaysaay dee uu dee dowladda ama wax ka sheegi jiray ama magaranaysaay, dee xaq buu u leeyahay inuu yacni hadlo, inuu reerkiisa xitaa u hiliyo xaq buu u leeyahay, inuu u hadlo xaq buu u lahaa, in uu magaranaysaay iminkana dalkiisii yimaado oo magaranaysaay dee yimaado xaq buu u leeyahay, oo dowladdiisii iyo maaragtay dabaaldegiisa kasoo qayb galo.
Xasan, su'aal baan ku weydiinaya.
Muxuu Muxuu tarayaabaa meesha taallo kelmadda muhiimka
Xasano, Xasano, adoo wato, Xasan, adoo wato, su'aal baan ku weydiinaya adoo May, wado, may, wado, wado.
Ma hay weydiina, sugtay hadalkayga. Waa riida hadalkayga.
May, wado, way, hal su'aal baan ku weydiinaya adoo wato.
Ma inaad riida hadalkayga anigu.
May, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waar inuu yara sug, maxaa
May, ha, laakiin su'aashaa sii wado.
Dee Xasan, su-aasha ku darso.
May.
Ah, please, please, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ma iska daada, hadduu ku diiday iska daa.
Dee inaad madiyaradda sugta, hadalka ha iga barjarine.
May, ha dhameeya, markuu dhameeyo weydiiyo.
Markaan dhameeyo weydii. Muxuu tarayaabaa meesha taalla kelmadda bointiga Shiine oo dadku u arkayaan tiktoker yar ama qarba wax leeyihiin ama wax ay leeyihiin, muxuu arkayaa? Anugu waxaan u arkaa wasiirada Somaliland marka ku jira inuu rag fara badan ama Puntland ba ku jira, meesha doonaan ku jira ama Soomaaliya ba ku jireen, inuu ka qiimo badan yahay oo ka afdheer yahay ninkan. Uu aan adduunyada maanta seefta ama hubka nuclearka wax lagu dilaa waxa weeyaan waa media iyo afka. Waa nin talent leh, waa nin balaqi oo yacni Ilaahay subxaana watacaala af yacni siiyey. Waxbarashana waa leeyahay oo dee waxbarashadiisa iyo iskuulkiisa nina kama soo horreeya jaamacaddiisa, laakiinse waxaan ogay inuu hadalkiisu ku dhacay intaas oo milyan oo qof uu yacni beeshuu raacaa uu soo gelin karo oo uu yacni hadalkiisu ku dhacayo meel dheer, maadaama oo Cirana uu gogol roog cas u dhigay. Wax alaala wuxuu afkiisu meel dheer ku dhacaya ee reer Somaliland iyo dhallinyaradii cadhootay iyo dadkii kale irdhoobay giddi uu maanta uu ninkaa dee maaragtay siciimka uu meeshii qabsaday oo ururinaya uu qabsaday. Waxaan leenahay welcome to Somaliland. Waa cafiskaa uu madaxweynuhu fidiyey, saa uu cafiyey baa kasala ninkii xabad ridayay, qof xabad rafoor kaga dhufanayay dee kabarad laga hayaanuu kuma darin, laakiinse wax allaala wixii maaragtay xataa kii ridayay waa
Okay, Liibaan Cadaala iyo Shiine kala xaq badan.
Halkaasaan kaga baxay.
Xasan, inaad may maqashaa Liibaan Cadaala iyo Shiinana bal isbarbar dhig.
Diliban Cadaale laftiisu waxbuu diidanaa oo waa nin muwaadin reer Somaliland, isagaba wuu yimi oo waa la cafiyey, laakiinse nin bay isqabsadeen ilmaadeer yihiin oo isaga si kale oo dee awal baa yimi oo dee imika sanad dhow buu joogay, laakiinse si kale lagu haystaa isaga lagu
UK hadalkay soo agdhig haddaba. Ha.
Hayayna abtilka casoo waa kusinaya. War bal codka igu soo noqnoqonaya, bal ku soo WhatsAppka hal mar taga, bal kulligiin.
Xasan baa su-aashiida weydiinaya.
Qof walbo reer Qof walbo reer Somaliland su-aasha ha iga jawaabo.
Xasan ma dhamays.
Maadaama ay jeceshihiin wadajirka iyo walaalnimada Somaliland, in yoocadii la tago, dadka la mideeyo, ragga dambiilayaasha ah ee sameeyey genocide-ka ka sameeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Maxamed Kaahin, Muuse Bixi iyo mataqaanaa Nuux Baaste Macaan. Saddexdaa nin haddaad Somaliland jeceshihiin weyo ee caruurta iyo dumarka laayay ee
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Ikad nabad baa laga shaqeynaya, nabad.
May, saddexda waxaa suuq bay geysteen annaga dambiilayaal bay naga agteeda.
Nabad, nabad Aan
Jawaab anaa u jawaabiye.
Ikadi.
Inaad yaa dhameeyso.
Please, qof walba reer Somaliland su-aashaa ka jawaabo. Maadaama aad nabad doonaysaan oo nabadda Shiinaba ka doonaysaan.
Yaa keeni kara? Yaa xarigga soo taagi kara? Ilkaas u dhiba, ilkaas sii daa.
Saddexdaa nin ma noo keenaysaan?
Inaadan su-aasha anaa ugu jawaabiye.
Saddexdaa nin ma noo keenaysaan?
Maya, ilka casa waa adigu hadashay, ilka casa siinaya.
Anigu weydiiye ma israacsadaa.
Waay.
Inaad su-aasha uga jawaabo iska degaya.
Maya, nimankaa dowladda dee idinkuma dowlad baa tihi, shacab baa tihi. Ilkaasoo soo dowladda ku fadhiya la weydiinaya, sii daa.
Inaad aan uga jawaabo su-aasha ninka.
Maya, hadhow baad ka jawaabaysaa inaad waad hadashee muur gal. Ilkaasan siinaya, ilkaasoo sii daa. Inaad gabadhaas ma hadlin oo sool ma hadlin.
Horta UK Aag baan kuu salaamayaa.
Kaa qaaday.
Horta waxa weeye Shiino Culey wax lagu baahdilayay.
Liibaan Cadaalana free baan leenahay. Liibaan Cadaala dulmi buu ku xiran yahay, free ku soo.
Waxa horta Shiina wax lagu baahdilayay oo loogu yeedhay waxay ahayd xarigga uu xidhan yahay Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaalana lagu magaranaysa lagu jebinayay. Horta ninkan aad arkaysid waa abaalaawe. Hadduu Shiina og yahay, Shiine iskuma ag sawireen. Ninkani kii la dhashay ayuu god ku riday. Marka anigu waxaan leeyahay, Shiinow, adeer, reerkiinii qabo, reerkiinii Warsangeli u tag. Ninkan adeer kuwiisii buu abaalba u hayn oo u soo halgamay ee halkaa u fuuray ee waxa kurmuuse ka riday ayuu jeelka dhigay. Marka intaan jeelka lagu dhigin, adeer, iskaga carar baan ku odhan lahaa. Shiinow, nin harti abaa tahay, reerkiina iskaga tag, meesha waxba ma yaalaan. Liibaan baana lagu waxa kuri lagu xumeynayay. Waad arkaysa halka lasoo fariisiyey. Liibaanna waad ogtoo halka UK uu ku jiro. Marka waxa weye ninkan waa abaalaawe. Dee ninkii wax ka sugaa dee asagiya dee habeen dhan buu jirin. Marka waxaan leeyahay, dee adeer, intaan lagu xidhin oo free free lagu odhan, nin harti abaa tahay, adeer, iskaga carar meesha oo reerkiinni qabo. War aad baan idin salaamaya.
Waa ninkaana su-aashii la weydiiyey wuu balmaray.
Su-aasha ugu soo celi, su-aasha maya muu maqlayna hadda sii daa.
May wuu baalmaray, wuu baalmaray ninkan meel kale u kacay.
Ma muu maqlayna Liibaan Cadaala.
UK adu cid kasta miyaad wareysata horta? Ilaahay baan ku dheeray.
Maya, su-aasha waxaa la weydiinaya ilkaas, su-aasha ku soo celi. Ugaas kama joogaa, ugaas kama jooga.
Dee inaar anaaba maqlay su-aasha mugu jawaabo ninka.
Ilka casow, ma maqlaysa su-aasha mise anaa kuugu soo celiyo?
Ilka casaan la iska horaysiinayo, bal sii daa weeye.
Adu ka jawaab.
UK igu soo celi, maan maqlayn su-aashaas.
Wax ninkaas Ninka aan Dhulbahanta ahayna Daaroodka kale wuxuu yidhi, haddaad Somaliland rabtaan oo yoocada la tegayo, ma soo qabanaysaan dadkii xansuuqa iyo criminal ka geystay oo dilma ku dil toogasho ma ku fulinaysaan?
Igu soo celi.
Awooddaa ma leedihin nimankii dadka laayay?
Taasi waa su-aal yar. May, nimankii dalka dadka laayay oo reer Saxaabood laayay ayaa horta kursigaba haysta. Waxaa loo soo qabanay waxa weeye ayagii baa haysto. Muusa weli meeshiiba maamula. Marka waxaan idiin soo qaban karna male, raalli nagaada aad iyo aad.
Waa mahadsan. Siida qofkii kaloo lahaa waa ka jawaabaya, may soo baxbaxay.
Waanu UK ma hadla anugu.
Cabdullaahi, may subax ka
Waxaa ka jawaabaya daayana kaliya ugu dhow baa ka jawaabaya.
Maxaan ka jawaaba?
Siidaa maaray.
Wixii uu buraasuqay, sii daa ninkaasi.
Bari bariya, siidaa bari bari gabadha Warsangeli u dhib.
Aa walaal, hadday isxirteen idinka inii taalla, annaga wiilka iyagan xariijini hadday gaarto, xariijini hadday gaarto.
Shiina Cule, haddii la xidho Warsangeli muxuu qaban karaa Hargeysa?
Hadduu xariijin Warsangali wax waa qaban karaaye. Boosaaso waa ka baxaan Isaaq, kuwaasaan jeegada u qabanayna.
Shiina Cule ma ka soo dayn karaan Hargeysa haddii la xidho?
Maya, maxaan uga soo daynayna? Hargeysana geynaya Boosaaso iyo bay wareegayeen Garowe. Intaanu raqabada qabanaan u xidhaynaa kuwa u dhigma iyo 50 baan u xidhaynaa. Minayna Boosaaso iyo ay joogin bay kula tahay bari iyo Garowe iyo
UK oo
Waa kaa qaada, Sultan.
Taas waa mid. Midda kale laga hadlayay ee waxa weeye nabadda iyo
Adigu Shiina Cule haddii la xidho maxaad u qaban kartaa? Bahal bari, bahal bari xag jacayl.
Oo maxaad u qaban kartaa? Maxay tahay? Meel kasta Isaaq waa laga helaya, loo soo qabanaya, 50 baa loo qabanayaa. Balaa xiran iyagu.
Warsangeli ma soo dayn karaan bari bilaa Shiina Culey hadday xidhaan?
Laandheere, laandheere dhalow intuu caayay buu misna guryahooda ugu tegay. Saa uma eegi kara, indha saa uguma taagi kara xataa. Baqdinay ka baqayaan bay madaxtooyada u dhexgelinayaan. Siiya marka dadka kale.
Haa, waa mahadsantahay.
Cabdullaahi Siida Cabdullaahi.
Anna jawaabta ma ka jawaabaa? Anaa la weydiiyey markii rag kale loo gudbiyey.
Horta horta Abrukaadi Xasan u kaadi, inaadeer Xasan u kaadi.
Hayo. Wado, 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 inaad wado.
Horta waxa weeyaan UK horta waa ku salaamaya inaabti adigii dhammaan dadka
Siyaasadii Ciro waxay maraysaa maanta inuu Shiinas culays la soo sawiro. Maxaa isbedelay?
Horta UK, horta laba dhinac baynu ka eegaynaa sawirkan. Dadka dee maaragtay caqliga la saaxiibkaa baa UK la wareysta.
Gacmahana isku siba isku si gacmaha isku saarta maa la yidhi foto ninkii qaaday.
Damee uu ku dayanaya ninka waa diblomaasi ku dayanaya.
Shiinaa ku dayanaya mise Shiinaa lagu dayanaya?
Al Dominic saas Cabdiraxmaan Cali saas.
Shiinaha lagu dayanaya, kaas waxa ma kala oga.
Ah, siidaas.